Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebo weyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo booqday Suudaan iyo ujeedka socdaalkiisa, Ismaaciil Cumar Geelle oo arax jabiyey Muuse Biixi, iyo Midowda Afrika oo meel wanaagsan marinaya hirgelinta heshiiskii Pretoria. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaaye kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Dhowaanahanba waxa ay wadeen Midowda Afrika dardargelinta sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii Pretoria oo dheeli badani ku yimid, dhowr jeerna ku sigtay inuu mar kale dib ka qarxo dagaalkii waqooyi ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba wejigii labaad dib u eegista istaraatiijiyadeed ee joojinta colaadda waqooyi iyo dhaqangelinta heshiiskaasi Pretoria ayaa maanta ka furmay, waxaana kulankani maanta shir guddoominayay Midowda Afrika oo dhexdhexaadinaya arrimahani, sidoo kalena kaalin weyn ka qaateen isu soo dhaweynta labada dhinac ee heshiiyey sanad iyo dheeraad ka hor. Kulanka maanta furmay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay Midowda Africa, ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, TPLF xubno ka socday iyo weliba xubno kale oo ka socday dowladda federaalka Itoobiya. Qoraal goorsii horeysay kasoo baxay TPLF ayaa lagu sheegay inay hakiyeen shir u socday golaha dhexe xisbigaasi TPLF si ay u martigeliyaan kulankani. Shirkani wejigiisa labaad u furmay TPLF iyo dowladda dhexe, garwadeenno ay ka yihiin Mareykanka iyo Midowda Africa, ayaa wejigiisii koowaad la qabtay bishii saddexaad ee sanadkan, laguna qabtay caasimada dalkaasi ee Addis Ababa. Waxaana la isla meel dhigay xilligaasi in deg deg loo dhaqangeliyo heshiiska, islamarkaana meesha laga saaro wixii mugdi ah ama khilaafaad soo kala dhexgala labada dhinac. Waxaana wejigii hore la iskula meel dhigay in dhowrkii biloodba mar la qabto shirar lamida kuwani si loo tixraaco wixii u qabsoomay, wixii qaladaad ahna loo saxo. Mark Hammer oo socdaallo ku joogay dalkaasi Itoobiya ayaa isna la filaya inuu kulamo kala duwan la qaato dowladda iyo weliba TPLF, sidoo kalena wada abaabullo iyo dadaalo lagu dhameynayo xiisada ka socoto gobolada Amxaarada iyo gobolkaasi Oromiyaba. Is aragyadan ay yeelanayaan dowladda iyo TPLF ayaa imaanaya dhowr jeer oo hore cabasho ay gudbiyeen TPLF, kuwaasoo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin military haddii aan deg deg loo dhaqangelin heshiiskaasi Pretoria. Xilligaasi waxa ay bilaabeen inay ciidankooda dhaqdhaqaaqyo military ka sameeyaan koonfurta gobolkaas, gaar ahaana meelihii ay ku sugnaayeen Amxaarada oo ay maamulka kumeel gaarka ka dhisteen. Waxaana ay la wareegeen dhul baaxad weyn oo dhaca Raaya, Alamata, Salamaad iyo weliba dhul badan oo laga qabsaday TPLF dagaalkii waqooyi kadib. Waxaa xigtay in ciidamadii Amxaarada ay kasoo baxaan tuulooyinkii Tigrayga, islamarkaana la kala diro maamulkii Amxaarada ay ka dhiseen halkaasi, iyadoo isbuucyo ka hor la burburiyey maamulkaasi. Wejiga labaad ee ay wada yeesheen TPLF iyo dowladda waxaa qeyb ka ahayd in TPLF ay si dhaba u wareejin doonaan hubka ay haystaan, sidoo kalena ay ciidankooda ugu kala dari doonaan hay-adaha amniga ee federaalka, una soo xareyn lahaayeen maleeshiyaadkooda duurka ku jira iyo weliba kuwa hubeysan ee ku sugan magaalooyinka waaweyn. Dowladda dhexe dhowr dalab ayay dhaqaajiyeen, sida in TPLF loo soo celiyo xubinnimadii xisbigaasi, islamarkaana loo gudbiyey baarlamaanka qaraar u gogol xaaraya TPLF inay xisbigooda soo ceshtaan, halka sidoo kalena la fuliyey dalabkii ahaa in galbeedka gobolkaasi laga saaro Amxaarada, maamul loo dhan yahayna loo dhiso, halka dib u dejin loo sameeyey dadkii ka barakacay dhulkooda, taasoo isbuucii ugu dambeeyey ay waday dowladda dhexe Itoobiya. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha gobolka ayaa ku tilmaamay in TPLF iyo dowladda halka ay ku kala beeri karaan ay noqon doonto koonfurta gobolkaasi Tigray oo ay Eritreyaanku joogaan, Abiy Axmedna weli uu ka meermeerayo inuu runta u sheego ciidamada Eritrea kana saaro koonfurta gobolkaasi Tigray. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqday waddankaasi Suudaan oo ay colaadi ka holcayaan. Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa maanta safar shaqo oo hal maalina ku tegay Magaalada xeebta dhacda ee Port Sudan. Sida lagu baahiyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ujeedka ugu weyn ee booqashadiisa ayaa lagu sheegay u kuurgelidda xaaladda iyo dhexdhexaadinta colaadaha ka socda dalkaasi Suudaan. Waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha sarsare ee dalkaasi Suudaan, sida jananka ciidanka ama hogaamiyaha dalkaasi Suudaan. Booqashada Abiya uu ku tegay Port Sudan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan uu ka dhawaajiyey inuu dhexda u xiran doono nabadeynta dalkan deriska ay yihiin ee Suudaan, oo colaado ahliya ay ka holcayaan sanadyo dheeraad. Kulankii dhowaan ee baarlamaanku waxa uu ka sheegay Abiy Axmed inay danqeyso Itoobiya dagaalka ka socda Suudaan, islamarkaana xukuumaddiisu diyaar u tahay wax kastoo lagu nabadeyn karo Suudaan, colaadana meesha looga saari karo. Ciidamada dowladda Suudaan iyo kooxda gurmadka degdega ama Damcu Sariic ayaa ku loolamaya dalkaasi Suudaan. Burbur iyo barakac baaxadlena waa ay badeen shacabka waddankaasi Suudaan. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ciidamada RSF ta Suudaan ay kusoo dhowaadeen meel aan ka fogeen biyo xireenka Abay, halkaasoo Itoobiya ay bilowday inay ciidamo deg deg ah ku daabulaan si aysan RSF u carqaladeynin arrimaha biyo xireenka. Inkastoo xiriirka RSF iyo Itoobiya uusan xumeyn oo aysan walwal ka qabin Itoobiya, haddana Addis Ababa waxa ay ka walaacaysaa in loo dhex raaciyo oo ay jamhado calooshood u shaqaystayaal Masar baritaareyso ay soo galaan gobolka, sidaasina u arbushaan biyo xireenka weyn ee Abay. Sidoo kale Itoobiya waxa ay wadaa abaabullo iyo diyaargarow ay ku qabsanayso dhulkii ay Suudaan kala wareegeen xagaagii dagaalka waqooyi socday, walow Abiy Axmed uu ka afgobaadsaday in Suudaan oo xilligaani dagan aysan culeys ugu dari doonin. Haddana xogaha qeybtiis ayaa sheegaya in Itoobiya aysan beerdareyn doonin fursad kastoo soo marta. Kumanaan kun oo qofood ayaa ku naf waayay dagaaladan ay dalalka Khaliijka dhabarka ka taagan yihiin, gaar ahaana Imaaraadka oo aada u garab taagan jamhadaasi RSF. Ugu dambeyntiina Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu araxda ka jabiyey saaxiibkiis Muuse Biixi. Waxaa maalintii saddexaad ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jibuuti hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye iyo xubno maamulkiisa ka tirsan. Booqashadan ayaa lagu sheegay inay ahayd mid shaqo, waana tii ugu horreysay ee hogaamiyahani ku tega Jabuuti tan iyo markii uu qarxay dagaalkii gobolka Sool bilowgii sanadkii hore 2023-ka. Cabdulqaadir Firdhiye iyo xubnihii la socday waxay kula kulmeen qasriga madaxtooyada Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo xoojinta nabadgelyada Geeska Afrika. Firdhiye ayaa warbixin ka siiyey madaxweynaha Jabuuti xaaladda deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana maamul dhisidda iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee ku burburay dagaalada socday muddada sanadka ku dhow. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo Najiib Barkhadle ayaa sheegay in booqashadaani uga dhigan tahay guul weyn, waxaana uu yidhi maamulka SSC Khaatumo inay Jabuuti marti qaado oo ay casuumaad rasmi ah ka hesho hoggaankeeda sare waxay nooga dhigan tahay horumar aan ka sameynay dowlad dhiska iyo inay muuqato awood aan ku leenahay Geeska Afrika oo aan ku sameyneyno in qibladda siyaasadeed ee horukaca geeska aynu ku yeelano mimbar fiican iyo tallaabo fiican oo aan soo gaarnay, ayuu yidhi wasiir Najiib. Maamulka SSC Khaatumo ayaa hadda sheegay in Jabuuti ay gacan ka geysan doonto dowlad dhiska deegaanada ay maamulaan, si la mid ah taageerada Jabuuti ku garab taagan tahay Soomaaliya inteeda kale ee lagu xoojinayo hay-adaha dowladda. Intii lagu guda jiray dagaaladii lagu hoobtay ee ka dhacay Laascaanood, waxaa jiray eedeymo loo jeedinayay Jabuuti oo ahayd inay lasoo safteen Somaliland, laakiin doodahaasi dadka riixayay marnaba ma aysan soo bandhigin cadeymo ku saabsan eedeynta ay Jabuuti u jeedisay, walow dhowr jeer ay Jabuuti iska fogeeyeen eedahaasi. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle oo arrintaasi wax laga weydiiyeyna waxa uu yidhi: Eed gaar ah oo aan Jabuuti ku eedeyneyno, eed gaar ah oo aan Jabuuti ku eedeyneyno burburinta iyo inay qeyb ka ahayd dagaalkii qoladan fallaagada ah, waxay iska ahayd aragti fadhi ku-dir lagu buunbuuninayay, laakiin wax eed ah oo SSC Khaatumo toos ugu jeedisay dowladda Jabuuti ma aysan jirin. Xiriirka dhow ee dhex maray Jabuuti iyo SSC Khaatumo ayaa loo tirinayaa isbedelada iyo khilaafyada kasoo kordhay Geeska Afrika. Dhowaan Somaliland ayaa ku eedeysay Jabuuti inay kusoo baritaarayaan jamhado dagaalo iyo falqalado ka rida gobolka, walow ay Jabuuti eedahaasi iska fogeeyeen oo beenisay, halka Somalilandna ay mar kale soo bandhigeen caddeymo ay ku sheegeen inay u hayaan hadalkoodii horey uga soo baxay. Jabuuti sida muuqata waxay aada uga carootay heshiiskii Muuse Biixi la galay Abiy Axmed, maadaama Jabuuti dekadaheedu u xirxiran yihiin 120-ka milyan ee Itoobiya ku dhaqan, balaayiin dollar oo canshuur ahna ka qaadaan Itoobiya sanad kasta. Waxaana Jabuuti ay u aragtaa in dhaqaalahaasi ka weecan doono oo ay sagxad maran soo istaagi doonaan haddii uu hirgalo qorshaha Itoobiya iyo Somaliland ku heshiiyeen. Si ay uga hortagaanna ay u sameynayaan waddo kastoo ay ku fashilin lahaayeen, walow Itoobiya ay xilli horeba ka baaraandegeen in isha keliya ee dekadaha Jabuuti ku filneen Itoobiya, una baahan yihiin inay helaan dekado dheeraad ah, haba ugu sokeeyaan mid ay iyagu gacanta ku hayaan oo ay iska maamushaan. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa faaqidaada warkayaga fiidnimo. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiso leh, nabadgelyo.